Siyaasadeed ee socday wiiqayey oo loogu talagalay hoolkan yar in siyaasadda ummadda Soomaaliyeed lagu marin habaabiyo 20kii sano siyaasaddii soo socotay ee qor isku dhiibka ahna halkaan lagu soo afjaro. Runtii waxaa war farxad aad u leh oo mas'uuliyad leh ka soo yeertay taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, taliya Saadiq John, oo runtii waktigii loo baahnaa mas'uuliyad tii ugu weyneyd muujiyey madaxdii laga rabay mas'uuliyaddaasi markii ay gabeen kadib. Hadalkaas si fiican uma wada dhegaysan, laakiin saxaafadda intooda badan dhegaysatay oo halka ku sugan, oo runtii waxaan rabaa saxaafadda si gaar ah inaan uga mahad celiyo dadaalada iyo dhiigga iyo xoogga ay ku bixinayaan dalkan in waddada hagaagsan, waddada toosan uu maro oo waqtiga ugu bixinayaan. Dhallinyarada saxaafadda ka shaqaysa dhibka ugu badan wuxuu ka soo gaaraa dowladdu ka soo gaara. Dhallinyaradaas ayaa dhibka ugu badan soo gaara oo magaaladan markii ay baarlamankan imaanayaan ama meel shir ka dhacaya ay imaanayaan, qaarkood xabadaha lagu dhiftay, qaarkood dilaa loogu hanjabaa, samaacadaha waxaa laga jabiyaa kaamarooyinka. Sidaa ay tahay ma niyad jabin, mar walba waxay ku dhiiranayeen in ummadda Soomaaliyeed si tabarucaad ay ugu shaqeeyaan. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa, taariikhdaa xusi doonta. Runtii aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Haddaan usoo laabto hadalka dalkan, muddaxileedka 4 sano weeye noogu qoran. Marka ay dhammaato, si kastoo ay soo dhacdo, waktiga waa naga dibdhici jiray, heshiis siyaasadeed ayaa lagu soo afjari jiray. Heshiiskaas siyaasadeed ayaana hadda socday. Xerada Afisyooni ayuu marayay. Madaxweyne Farmaajo oo isticmaalaya guddoomiyaha golaha shacabka ayaa waxay go'aansadeen inay wiiqaan wadahadalladaasi. Si kastoo laisugu dayayna, waddo kastoo socotay laisku dayayna ay meesha ka saaraan si looga sameeyo markaas waxa lagu sheegayo muddaxileedyo dhammaaday 4 sano ku koobnaa in extension la samaysan karo. Extensionka waxaa laga hadli lahaa, xataa foolxumada meesha ka jirta waxay tahay, waxaa laga hadli lahaa extension xataa baarlamaanka labadiisa gole hadduu wada dhan yahay. Baarlamaanka waxaan ognahay golaha shacabka keliya in ay Villa Soomaaliya iyagoo u adeegaya aragtida ka shaqaynaya ay shaqeeyaan, golihii aqalka sare meesha laga saaray. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay laba gole, ma ahan hal gole. Dastuur marka laga hadlayo ma ahan rabitaanka qofka ee waa wax waraaqaha ku qoran. Marar badan waxaa laga yaabaa in uu dastuurka waktiga adiga markaa aad taaganta aanu ku hiilinayn. Marka ma ahan inaad markaa erey u bedeshid iyo war saxaafadeeda u bedeshid. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa taliyaha. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa dalkan 2 sano extensiona markaad maqashaan waa 20 sano extensiona. Waa in la fahmaa, waa in laga digtoonaadaa. Dalkan cartaa laga soo qaaday 20kan sano ee geedi socodka nabadda soo socday sahal laguma soo celin. In sahalna looga burburiyaana, laba qof rabitaankooda lagu burburiyaana, ummadda Soomaaliyeed uma qalanto, lagamana yeeli karo. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin dhammaantiin, waa salaamaya.
Noo wacay, noo wacay Daahir. Daahir Jason noo wacay.
Xildhibaan kale nooc.
Halkani waa xarunta baarlamaanka. Ma jiraan xildhibaano tiro badan oo soo xaadiray. Xildhibaanada qaar ayaa goobjoog ah.
Hal meel aan
Abo noo wac, noo Jeso wac. Xildhibaan Daahir Jamiin Jeso ayaa hadli raba oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan.
Hay kaamirada ay qaban kaalmar.
Aad baan.
Sharafta leh, waxaan joognaa golihii baarlamaanka.
Sug yaa bilaw, markaa sug, markaa bilaw ku dhaca bilaw.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Saxaafadda sharafta leh, waxaan joognaa golihii baarlamaanka. Saakii waddada istaagtaag badanaa ka jiray, laakiin hadda xildhibaano badanaa joogo, kuwa kalena way soo socdaan. Meel ay ka jirtaan hadda ma garanayno istaagtaaga oo xildhibaanadii qaarkood la celinaya arkaya. Dabcan cillado waa iska jiraan farsamo, taasoo aan rajaynayno inay dhammaato. Xali baarlamaanka ajandaa ayaad lahaa, ajandihiisiyaa lasoo diray fadhigii baarlamaanka. Waxaan rajaynaynaa in saacadaha soo socda uu noo furmo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wixii cilladahoo jirana dib aan ka wada hadli doonaa. Hadda baarlamaanka ma soo dhammaystirmin koronkiisii, ilaa iyo xildhibaano hadda ilaa iyo 80meeyaha fadhisa, kuwa kalena way soo socdaan. Xildhibaanka golihiisa looma diidi karo ilaa uu xataa lug uu ku yimaado. Waxaan rajaynayaa xildhibaanada inay soo xilqaamaan, ay yimaadiin oo waxyaabaha la sheegsheegaya aanay dhag u dhigin oo ay yimaadiin golahoodii. Programka sidii waaye. Wax hadda muxuu ahay uma malaynayo hakin kara baarlamaan ajandihiisii guddoonkiisa uu soo diray, fadhigiisii uu socdo, in muxuu ahay laga xagal wareejin karo anigu uma malaynayo. Hadday xildhibaanadu isoo xilqaamaan, saacadaha soo socda waa noo furmaya. Aadaad u mahadsantihiin.
Xildhibaanada qaar albaabada lagu celinayaa, macnaha ka warhaysa?
Ma ani haddaan soo galay, wax albaab ugu celina ma arag.
Qaar anaga indhahayna kusoo aragnaba la celinayaan.
Dabcan haddaad adi soo aragtay, aniga waa haddaan soo galay, wax i soo celiyey ma aan arag, laakiin in waan maqlayaa sida adiga aad hadda ugu sheegaysaan dadku ugu maqlayaa in xildhibaano badan la celiyo hooyo oo la celinayo. Marka waxaan rajaynaynaa intii qaladkaas ku jirta inay ka waantoobaan.
Hadalka taliyaha oo ah in uu baajiyey baarlamaanka, see kula muuqataa?
Baarlamaanka taliyaha isbaajin karo, baarlamaanka taliyaha isbaajin karo baarlamaanba ma aha. Markaa baarlamaan taliya ma baajin karo, taliyana baarlamaan ma xakumo. Waxaan rajaynayaa haddii ay qaldaadkaas ay jiraan in muxuu ahay la sax.
Aad.
Meeshan
Xildhibaan kale ma noo haysin?
Intayna noo imaadaan.
Ilaa 80meeyo ka tirsan baarlamaanka goobjoog ah. Kulankan waxaa laga yaabaa inuu qabsoomi waayo kooram la'aan dartiis. Ciidamo ayaa magaalada dhan meelaha laga soo galo xarunta baarlamaanka jooga oo celinaya xitaa qaar ka mida baarlamaanka.
Islaamaha maamooyinka.
Abo kaas isoo qabo.
Naga taakeeyeen la maro.
Kaa suufka leh.
Waraa Cabdalla.
Kan u geesaysa geeskas kan oo kaas waa isoo qabo.
La xogay ora.
Kaa weynaysa qabaya. Adraan.
Xildhibaanadan aan hadlayso wiil. Xildhibaanadan hadlayso.
Karafka laba codoo mid aan ka soo gaara gadaal ah.
Xildhibaan soo
Laakiin inta ugu fiicnaa.
Xildhibaan soo fadhiis.
Kadaba tuurka xildhibaan.
Kan weyn soo qaba anaa hadda.
Xildhibaan soo fadhiis.
Soo ya. May way raadsanayaan.
Hadlay xildhibaane. Soo fadhiis xildhibaan.
Soo fadhiiseen hadal.
Noo hadal. Laba kalmo.
Xildhibaan. Xildhibaan laba hadal loo dhimay.
Xor mini. Ana la xir, anaga xor mini.